Nala joogo fanaaniin markaasi qeybaha madadaalada qeybaha dambe lagu madadaalin doono, uu ka mid yahay fanaanka weyn Cumar Shariif, Cabdifataax Baylot, gabadhii hadda halka ka heesaysay Faisa Filfil iyo fanaaniin kaleeto oo ayagana noo qarsan ayaa heesi doona. Markana khudbadii ayaan soo gabagabaynayna. Waxaa nala jooga martida safaaradda ayaa nala joogto oo noo soo xiri doona barnaamijka, balse ereyo kooban aan siiyo mas-uul ka tirsan jaaliyadda Zurich, Cawil Cumar Cariif.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka kala timid gobollada dalka iyo wadamada dariska laha Switzerland, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo walaalkay Xidig iyo tiimkii ragga iyo dumarka runtii oo ummad Soomaaliyeed matalaysay oo noo qabtay xafladdan sharafta leh. Waxaan rabaa inaan waa mahadsantihiin. Ilaahay ajirkeeda adduun iyo aakhiro hadi waafajiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku daro, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kaalintoodu waa duco iyo garab istaag buuxa oo loo muujiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ha noolaado, ha noolaado. Sidoo kale waxaan ka rabnaa, shalay hadduu tanaasul iyo dulqaad uu muujinayo, maanta waxaan ka rabnaa inuu sharciga shaqeeyo, dowladnimada ee shaqayso, nin kasta oo sistamka dowliga ka leexdana gacan bira lagu qabto. Marka waa mahadsantihiin. Ballantaynu waa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag, qaybihii ugu dambeeyay ee khudbadaha ayaanu ku jirnaa. Cumar Goley ayaa markaan u yeerayaa, kadibna waxaa noo soo xiri doona barnaamijka. Waxaa inoo soo xiri doona safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Geneva, Saalax Maydaan oo ah qunsulka safaaradda, iyo sidoo kale waxaa nala jooga Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barqadle oo ah xogayaha safaaradda. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar Goley.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda caawa ee ku dabaaldegaayo dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Alxaaji Xasan Sheekh Maxamuud, mudanayaal marwooyin, dhammaan marti sharafta kale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa marti sharafka khaaska ah ee ka yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa. Waxaan mahad khaas u jeedinayaa, maxaa la yidhaahdaa, guddiga qabanqaabada ee magaalada Zurich oo hogaaminayo guddoomiye Xidig. Hawshii wanaagsaneed ay soo qabteen waa ugu mahad celinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadalka waxaa lagu buuxsho waxay ila tahay hadal ma Mubaaba ma dhinno, isku sheegid ma dhinno.
Albaabkiis markaa ka baxo.
Waxaa laydinka rabaa dowladda Soomaaliyeed cadaaladda laga rabaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa Soomaaliya meel walbo joogtiin inaa adinkana midnimo muujisiin. Markaa adinka midnimada ka shaqaysiin ay Soomaaliya iyadan cadaaladdeeda imaanaysaa. Saas ogaada. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Aad ayuu mahadsan yahay Goley, Cumar Goley. Markana waxaan u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle oo ah xogeynta koowaad ee safaaradda. Barqadle, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barqadle, ala soo dhaweeyo, xogeynta koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee Geneva.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la ismaqlaan filaa. Waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga qabanqaabada oo halkaani ee xafladda aadka u quruxda badan oo loogu taageerayo looguna duceynayo madaxweynihii sideedaad ahna madaxweynihii 10aad ee qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya heshiis ah, dunidooda heshiis ah. Waxaan rabaa halkan waxaan usoo istaagay wax kale maahan, inuu noo soo xiro khudbadda walaalkeen ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya, Saalax Madani. Waxaan jeclaan lahaa inuu Saalax kusoo dhawaado, aad adinkana nala soo dhaweysaan. Waxaan jeclaan lahaa in nalala soo dhaweeyo qunsulka safaaradda Saalax Madani.
بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalka Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barxadle oo kamid ah saraakiisha sarsare ee diblomaasiyiinta, aad ayuu mahadsan yahay. Marka xigta, aniga oo ku hadlayo magaca safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland iyo Austria, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa qof walba. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa qof walba oo ka qayb qaatay xafladda tan aadka iyo aadka u quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo madaxda cusub ee dalka. Waxaan salaan aad u ballaaran kaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad u rajaynayaa inaad salaanta ayada ah naga guddoontaan. Salaan kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuma cusbaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan wuxuu dalka ka soo shaqeeyey marxalad aad u adag. Wuxuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, gaar ahaaneed waxbarashada, oon ogsoonnahay inay tahay lafdhabarta ummad walba ee maanta horumar ku tallaabsata. Intaa kadib, waxaan leenahay mudan madaxweyne, soo dhowow mar labaad. Sharaf ayay noo tahay inaad dalka mar labaad aad hogaamiso, waadna mudan tahay. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad ra-iisul wasaare u dooratay nin dhallinyaro ah, aqoonteeda iyo khibraddeedana leh, isla markaasna ah waayo arag daljoog ah. Waxaan ku leenahay mudan madaxweyne hambalyo. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare hambalyo. Aqalka sare, labada guddoon aqalka sare, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa, alla ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda culus in la garab galo. Intaa kadib, fariinta aan rabo inaan isu gudbino waxay tahay: annaga haddaan nahay dadka ku nool dibadda, maxaana laga raba oo na saaran maanta? Waxaana laga rabo oo na saaran waxay tahay inaan dowladnimada taageerno, inaan ku taageerno xooggeena, inaan ku taageerno xoolaheena, inaan ku taageerno qowl iyo ficilbaa dowladnimada inaan ku taageerno. Maxaa yeelay, waxaa ku jirto intaan la gaarin dalka, waxaa ku jirto maslaxaddeena ku jirto. Waxaynu la soconnaa intayna dibadda ku nool, qurbaha ku nool, dhibaatadana haysta macaawis kaga sheekayn mayno. Inta gudaha joogtana waxba inkuma seegano. Waa dil, waa qarax, waa colaad, waa abaar joogto ah. Waxaan ooga bixi karnaa arrimahaasoo dhanna inaan dowladnimadeena xoojinno oon garab istaagna ooga bixi karnaa. Waxaadna ogsoonaataan qof walbo annaga naga mid ah ee caawa meeshaan fadhiyo oo qaangaara oo caafimaadkiisu taam yahay, waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddu waxay kaa saaran tahay afkaaday kaa saaran tahay, waxay kaa saaran tahay gacantaaday kaa saaran tahay. Tusaale ahaan, social media aad u isticmaalnaa, marka aad isticmaalaysid, live-ka aad ku jirtid, waxa aad ku hadlaysid waa mas-uuliyad. Marka aad fududaysanaysid laakiin commentiyada dhiiggale aad qoraysid, waxa aad qoraysid waxay ogsanaata inay tahay mas-uuliyad. Waxaad ogaataa markaad meelaha la iskugu yimaado oo lagu sheekaysto, mase muqaayadaha, mase farxadaha marka aad joogto, waxa aad ku hadlayso waa mas-uuliyad.
Haddaad intaas wanaajiso, adduunkaada iyo aakhiradaada laba waa ku hagaagaya. Haddaad laakiin intaas aad ku ciyaarto oo social media life aad iskaga dhacay ku jirto oo barxadaha nimanka saaxiibada oo fikir ahaan waxay aad kala duwan tihiin aad habeen iyo maalin aad murmaysaa, laga yaabo inaad habeen kasta mataqaanaa mar badan dhex maro, ogsoonaaw sharaftaada kuma jirto. Sharaftaada shaksiga ah ilaalso, dalkaada ilaalso, saaxiibadaada ilaalso, wadajirkiina ilaalsada. Kadib ayaa waxaan gaaraynaa horumar guud ee dalka ah. Laakiin aad naftaada ka adkeen oo saaxiibkaa heshiis la ahayd oo walaasha heshiis la ahayd oo doodaada ay ku dhisan tahay wax yar oo cariiri ay ku dhisan tahay, ogsoonaaw naftaada ayaa khatar ku jirta, u baahan inay badbaadiyo, laakiin bulsho badbaadin karaysa. Waxaan rabaa, joogu waa kulul yahay, badar yar cunno yarna waa cunnay, xafladan aad u qurux badnayd. Gabay yar ay gabar Soomaaliyeed tirisay oo gubaabo ah oo aad u soo jiitay. Gabyaa miihi, laakiin dadka tiriyaa isku daya inaan mararka qaar oo kale aan dhaqaajiya isku dayaa. Aan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Gabadha waxay tiri, waxaa la yidhahdaa Aamine Cali, waxay tiri: Niyadii lagu doortay, waxay la hadlaysaa markaa madaxda doortay, niyadii lagu doortay oo weliba duugoobin, daadihii kalsoonida madaxdii wadarta kuu doortay waa baarlamaanka. Fursad dahabi baad haysataa daa'imkee magane, annakana farxad iyo damaashaad baan mudana madaxweyne kula damaashaadayna. Farxad iyo fursad dahabi baad haystaa daa'imkee magane, farxad iyo damaashaad baan kula damaashaayena. Waad mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Hadalku fiican inuu sii dheeraado, kulal badanaa jiro. Runtii caawa waxaa noo muuqda haddaan nahay safaaradda wejiyo aad u qurux badan, odayaal badan, akhyaar badan oo wejigooda magacooda marna aan soo koobi karaynin. Mar labaad iyo saddexaad, mar saddexaad, sida noo soo dhaweyseen, noo sharafteen, mar labaad, mar saddexaad kaga mahadnaqaynaa guddiga qabaqaabiyey, inta xafladda ka soo qayb gashay, inta xoolahooda ku bixisay. Meelaha loogu baahan yahay ugu munaasab badan waxaa weeye wax lagu bixiyo weeye. Inta meelo kale lagu bixin lahaa. Way idin salaamaynaa mar labaad. Walaalkan Xidig Sabriya, dhammaan akhyaarta mataqaan magacooda soo koobi karo, mid mid ayaa qof kasta magaciisa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaan maraynaa. Markaana waxaan ku wareejinayaa Xidig si uu hadiyad u guddoonsiiyey safaaradda iyo dadkii mudnaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Munaasabaddu si qurux badan ay noogu dhacday. Qaybtii dhallinyarada ayaa hartay. Waa uu cudur daarayaa dadka ka soo qaybgeli waayo munaasabaddan. Waan raali gelinayaa dhammaan dadkii micnaha oo halkan inay mudnaayeen ka khudbeeyaan oo fursad u waaya inay khudbeeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Switzerland iyo tan dibadda nooga imaada oo munaasabaddan ka soo qayb gasha quruxda badan, naga raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Intaan awoodnay uun baan qabannay. Walaalayaalo, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso walaalkay Xashar Xasan oo meyd oo galay, shaqo badanna qabtay oo nala qabanqaabiye munaasabadda, oo waddanka Turkiga jooga, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo meydkaasna jannadii firdowsa Ilaahay oo uga waraabiyo, ee ay faamilkana sabir iyo iimaan oo Allah Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka siiyo. Waxaana rabaa halkan inaan hadiyo ku guddoonsiiyo shakhsiyaad dadaal dheeriya sameeyey oo micnaha la kuma samadiida howlkan ku sugan caawa. Waa mahadsantii walaalayaalo. Qaybtii gabdhaha iyo dhallinyarada ayaa bilaabanaysa waxay kadib hadiyadda kadib. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa fanaaniinta. Walaalayaal, hadiyadda ayaa bilaabanayso. Hadiyadda koowaad waxaa dhiibayo mudane Bashiir Nafaqo oo ka mid ah waxgaradka iyo akhyaarta culummada Suurikh. Wuxuuna guddoonsiinayaa hadiyadda koowaad. Mayba inta labisu dhiib qofka u taagan Bashiir loo dhiib. Bashiir Cabdiqaadir Bootaan ayaa hadiyadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa madaxtooyada suran oo originaala aan ugu talagalnay munaasabadda ayaa wuxuu guddoonsiin doonaa qunsulka safaaradda Soomaaliya, Saalax.
Hadiyadda labaad waxaan ugu talagalnay qaybta dumarka oo ayagana kaalin weyn ka geystaan munaasabaddan. Sacdiye Muxudiin Xasan ayaa iskale hadiyadda labaad, waxaana guddoonsiin doono xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya, Cabdiqaadir Barkhadle. Hadiyadda saddexaad waxaan ugu talagalnay guddoomiyihii hore jaaliyadda Suuq, Master Ciiltire, waxaana guddoonsiin doono Mudane Cawil Nuur. Ciiltire, Ciiltire. Hadiyadda kale waxaan ugu talagalnay Qadar Cusmaan Qadar Saxaradiid oo wax badan nala soo qabtay oo asigana mudaystay inuu sawirka madaxtooyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoomiyey, insha Allahu, tiimka qabaqaabada weyn ka geysta munaasabaddan oo kamid. Aad iyo aad u mahadsanta walaalkii Qadar Qadar. Waxaana guddoonsiinayo Deeq ayaa guddoonsiinaya, insha Allahu, guddoomiyaha jaaliyadda Lowsaan. Hadiyadda kale waxaan ugu talagalnay Leyla Khayare, guddoomiyaha Ostschweiz ayaan ugu talagalnay jaaliyad Leyla Khayare.